Munaasabad lagu maamusay xuska sanad guuradii 73aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa maanta ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Munaasabada oo ku bilaabatay gaadika ciyaar ay ciidamada booliska ku mareen wadada halbowlaha u ah magaalada ayaa ka dhacday isbartiibada kubadda cagta ee Wama Stadium, halkaas oo ay ciidamadu salaan sharaf ku siiyeen madaxdii kasoo qayb gashay xuska sanad guurada 73aad ee aas-aaska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, qaar ka mid ah golaha wasiirada, saraakiisha ammaanka heer dowlad goboleed iyo heer federaal, saraakiil ka socota AMISOM iyo dadweyne aada u fara badan. Taliyaha ciidamada booliska Jubbaland, Mudane Xasan Kheyre Axmed, oo hadalkii furitaanka ka jeediyey munaasabadda ayaa ka sheekeeyey aasaaskii ciidamada booliska Jubbaland iyo waxqabadkii ugu horreeyey tan iyo intii la aasaasay.
Guurada 73aad ee boliiska Soomaaliyeed aasaaskiisii oo maanta ciidankan booliska Jubbaland ay xuska qaybtoodii ka qaateen. Ciidanka booliska Jubbaland wuxuu hiigsanayaa in uu takhasusyadii booliska Soomaaliyeed uu lahaa ee hoggaamada kala duwan ee ilaa 14 iyo ka badan ahaa inuu takhasusyadeedii buuxiyuu hiigsanayaa.
Sidoo kale taliyaha ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland oo munaasabadda ka hadlay ayaa ciidanka booliska Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey 73 guuradii kasoo wareegatay aas-aaska ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Munaasabadda maanta aan u taagannahay halkan waa munaasabaddii 70 iyo guuradii aas-aaskii ciidanka booliska Soomaaliyeed ka soo wareegtay weye. Hadal badan inaan idhaahdo maana istaagin, wixii aan dhihi lahaa horay saaxiibadii baa u yidhi. Waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo dhammaan ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo ciidanka Jubbaland, saraakiishooda, saraakiil xigeenka, alfleyda iyo dableyda, xaasaskooda iyo carruurtooda inay ku ciidaan ciidan ciiddeeda kale hambalyo iyo barwaaqo iyo horumar inay ku ciidaan inaan ugu hambalyeeyo. Hambalyaan idin leeyahay.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda soo xiray madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, isaga oo hambalyo u diray ciidamada booliska Soomaaliyeed oo maantay ku beegan tahay sanad guuradoodii 73aad kasoo wareegatay.
Munaasabaddan maanta 20-ka bisha 12aada waxaan u hambalyaynaynaa dhammaan booliiska Soomaaliyeed meel kasta uu joogo oo maanta u dabaaldegayo sanad guuradii 73aad. Waxaannu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo oo maanta ka soo wareegtay 73 sano, hal qarni oo dhadhow ah. Anoo ku hadlaya magacayga, magaca madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, dhammaan hay'adaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo shacabka reer Jubbaland oo noo wakiishay inaan u adeegno, waxaan idinkugu hambalyaynayaa sanad guuradan.
Sanad walba 20-ka bisha Disembar ayaa la qabtaa munaasabad lagu maamuusayo xuska sanad guurada markii la aasaasay ciidamada booliska Soomaaliyeed oo ah ciidankii ugu horreeyey oo ka tirsanaa ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Booliska Soomaaliya ayaa la aasaasay sanadii 1943dii, waxaana ciidanka ugu horreeyey ka tirsanaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, waxaana lagu tilmaamaa hooyada ciidamada qalabka sida. Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, Kismaayo.